Danab oo ah kumaandooska Soomaaliya waxa ay leeyihiin tababar casri ah oo la mid ah tababarada caalamiga ah ay leeyihiin ciidamada caalamka. Tababarada ciidanku ay qaataan waxay iskugu jiraan kuwo aasaasi ah iyo tababaro casri ah. Kuwan waa askar cusub oo dhowaan loo qoray ciidamada Danab. Waxay halkan ku qaadanayaan tababar. Ku guulaysashada tababar ciidan ma ahan wax sahlan. Waxay u baahan tahay adkaysi, xoog iyo dadaal badan. Askartan cusub oo qaarkood toddobaadyo ka hor ku biiray Danab waxay kacaan subaxii hore si ay u maraan layliska kala duwan ee maalintii oo dhan. Cabdifataax Cabdulaahi Ciise oo ah ku-xigeenka madaxa qaybta tababarada ee Danab waxa uu sheegay in hanaanka tababarada ay Danab askarteeda siiso uu ballaaran yahay, islamarkaasina ay ciidanka ka caawiyaan in ay guulo gaaraan.
Hanaanka tababarada ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ay qaataan waa mid la mid ah tababarada casriga ah ee sameeyaan ama ay bixiyaan dowladaha horumaray ama ciidamada gaarka ah ee la siiyo. Waxaana ugu wacan inay helaan waa inay ka duwan yihiin ciidanka kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ay yihiin ciidan special force ah. Taasaa ugu wacan inay helaan ciidamo tababaradaas casriga ah.
Mahad Maxamed Xaashi, Liibaan Cumar Cismaan iyo Sahre Daahir Cabdulaahi markii aan la kulmay 2 toddobaad ka hor iyaga oo saf ugu jira in ay iska qoraan ciidanka Danab xero ku taalla saldhigga Bilidoogle iyo maanta oo ay tababar qaadanayaan, waxay xaqiijinayaan qaar ka mid ah yoolkoodii nolosha. Hadda oo ay yihiin askar ka tirsan Danab, waxay dareemayaan in wax weyn uu iska beddelay sidii markii hore ay ahaayeen.
Maanta iyo maalintaas hore ciidanka waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn, sababtoo ah marka hore waxaan ka imaaday shacabnimo, haddana waxaa kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab. Waxay iga dhigan tahay farxad aad iyo aad u weyn, waana ku faraxsanaa weligay inaan ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, waana ku faanaya.
Waxyaabo badan ayaa iska bedelay, waayo awel qof shacab aan ahaa, hadeertaana waxaan ahay qof oo sida gymka oo kaleete fahantay, gaardiska oo kaleete, sit upka, push upka, waxyaabo badan aa ka faa'iiday.
Waxaan ka faa'iidayaa taatiko, adkeysi badan, dulqaad, waxyaabo badan oo aad iyo aad u badan in jirkeyga aan dhisto oo kale. Shalay waxaan ahaa qof shacab ah, maantana waxaa ahaa qof askari oo dadka dhanna wada aqoonsan yihiin, lana sharfaayo, lagu sharfaayo in askar aan ahay.
Waxaa jira waxyaabo si gaar ah loogu xusho askarta tababarka la siiyo, sida da'da, aqoonta iyo shuruudo kale oo dhowr ah, kuwaasi oo askariga ku guulaysta kadib loo oggolaado in uu tababar qaato.
Askarta tababarka la siiyo ee guutada 16aad ee Danab waxaa lagu xushaa sidii kuwii waxaa loo xushaa horta sidii kuwii hore loo xulan jiray, oo ay ka mid tahay: kow, qofka inuu yahay Soomaali ama waddanka uu dhashay; labo, qofka jir ahaan iyo maskax ahaanba inuu caafimaad qabo oo miirkiisu taam yahay; da-diisa inay u dhexeyso 18 ilaa 24, wato shahaadada dugsiga sare ama heerka koowaad ee jaamacadda, inuu ka madax bannaan yahay ama uusan isticmaalinba waxyaabaha maanka dooriya sida daroogada iyo jaadka oo ay ugu badan tahay aan ka ilaalino.
Tababarada casriga ah ay ciidamada helaan oo qaarkood ay ka caawiyaan saaxiibada caalamka waxay fududaysaa in ay helaan farsamooyin iyo xeelado ay kaga faa'iidaysan karaan xilliyada ay ku jiraan howlgallada gaarka ah